Waa dambiile, waa dambiile markii la yiraahdo oo baxsan oo duurka ku maqan oo sharciga weli hor imaanin oo la horkeenin oo dowladdu ku maqan tahay inay sharciga hor keento. Qofka saacida, fududeeya, u kaalmeeya waa dambiile kale, asna ha ogaado. Iska ilaali. Ma ogeyn, ma ogeyn iyo muxuu ahaay ma ku anfacayso. Waxaa dhacday, walaalayaal, muwaadin Soomaali ah in lasoo qabtay. Waxaa lagu soo qabtana ay tahay khawaarijtii inta u timiday inay tiri: "Hebel miyaa, heblaaye miyaa? Haa, xisaab ii fur meeshaas bangiga tag adiga." Ilaa ninkan muxuu ahay argagixisadaa inta bangiga yimaado xisaabaan furana ma dhihi jiro. Bangiga KYC wax la yidhaha, shuruudaha xisaabaadka iyo yaa lagu furtaa. Ma aha maalintii layska imaanaya bangiga layska furanaya. Maanta ma haysto wax uu isku caddeeyo. Qof uu la soo hadlaa wuxuu leeyahay: "Bangiga tag, xisaabta ii fur." Xisaabaa loo furaa, qofkaas magaciisuu ku furaa, baasaboorkiisuu dhigaa, magaciisuu geynaa, wejigiisuu geynaa, farihiisuu uu deposit garaynaa u dhigaa. Accountkaasna maamulkiisa waxaa iskale oo haysto ninka argagixisada ahay. Lacagaa lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa, mid kalea lagu shubaa, waa laga sii bixiyaa. Qofkii furay ma leh, telefon numberka lagu furay ma leh, EVC-ga lagu dhadhaqaajiyo ma leh, walletka lagu waxeeyo ma leh, ma oga waxa ka dhex dhacay accountkaas. Maalintii dambe markii bangiga uu shaki galay ama ciidamadii baaraya amuuraha ay yidhahaan accountkan lacagta intaan la eg ay dhex martay, 10 milyan, 20 milyan, 5 milyan, lacagtaan bal ha la baaro oo loo yeero, la yidhaha lasoo fiiriyo, wiil Soomaaliyeed oo iska danyar ah iyo gabar Soomaaliyeed oo danyar ah soo baxayso. Haye, 25 milyan, 10 milyan a account-kaaga martee, bal ka waran haddii la anigaa bismillahi raxmaan, weligayba $1000 ka badan lacag ima soo gelin. War hadda bangiga waa kana 10 milyan oo dollar ah maalintaas ilaa maalintaas inta udhexaysay aad ku shubta bangiga oad kala baxday. Maya, alle ka Allah, maxay tahay waxaad sheegaysa? Kaala soo arag gurigaan deganahay. Aniga weligay babaasida ugu badnaada cimriga soo gashaba waa $1,000 ama waa $500. Haye, beesadaa ayaa ku shub. Marka dambe haa, war wiil aan eedda u ahay, maya, midaan abti u ahayaa beri yiri, maxaan ku idhahdaay, account ii fur oo aan u furay. Ma ogeed inuu Shabaab yahay? Baryahanba meelahaasoo jiraa waa la lahay. KYC da waxaa la yidhahdaa know your customer, yacni ogow macaamilkaaga. War dadka Soomaaliyeedow, dadka aad la macaamilaysaan ogow, argagixisa qaraaba ma leh, ogow. Waa kala tagteen hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda. Waxba isku mehidiin, waxba isku mehidiin, waxba isku mehidiin, kala leexda, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya, eedaan u ahay, walaashayaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su'aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaah la dagaalanka argagixisada, xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheedu. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro, ha laga taxadiro. Qaraabo ma iidiin, waalid uma iid, walaalna ma iidiin. Ninka intuu xaggaas jiro camal shaydaan waaye. Nabi Nuux calayhi salaam soo looma wiilkiisa markuu qaylinaayo, "Wiilkayga ahalkayga waa Ilaahay," markuu yiri, "Eelkaaga maasow lama dhihin. Ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu kasoo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye, asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dila, ehel ma ihidiin, ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, Laakiin ehel meydin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhirima liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qoran waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay-adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, guddigay dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, sidaas liiska lagu geliyey. Iska ilaali, ha u dhowaan. Lacag uu leeyahay ganacsi ha ugu samayn, yay ku soo geli. Lacag uu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban, ha u raadinin, ka fogow. Waxaan u malaynaa warkaas inuu aad iyo aad u cad yahay. Meel oo maanta codkayga ka sarrayso lagu sheegi lahayna male. Wiil weriye ah ha sheego oo maxaan ku idhahdaa idaacadda ha laga sheegay iyo waxaa waa ka weyn tahay. Dad badan oo magaalada joogo nadiif ah aan rabnaa in aanay ogaan la'aan, in aanay ku kadsoomin arrintaas, inay ogaadaan oo dhegtooda ay ka buuxsantaan rabnaa. Ha ku kadsoomin. Garawaa ma aha ninka account aad u furtay nimaad garan weyday ma aha. Ninka gurigaaga hebel, guriga habaryartay waaye, adiga qaad lacagta xagga ii dhig, hoo lacagtaan haay, Caliyaa iska leh. Maandhow waa la ii keenay, ma lagu keenay? Aye habaryar, muxuu ahay, Caliyaa kuu imaanaya, usoo dhiib. Ja maxaa ku jirtaa? Fududayntii soo maha? Waad fududaysay. Kii keenay lacagta commission ka qaatay, adiga gudbi lagu leeyahay, commission kala lagu dadka si loo geliyo, dhiirigeliyo, mid walba khidmad yaraa lacagta looga reebaa la adiga intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, adna intaas ka reebo, lacagta inta kalena muxuu ahay soo gudbi. Marka waxaan rabaa, waqti dambe waaye, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta maanta fariinteydaas maqlaysa oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay sii gaarsiiyaan inta aanan maqal weli. Ma maqashay intay yidhaahdaan, inay sii gaarsiiyaan oo ay u sheegaan.